Deeqdan isugu jirtay xoolaha nool iyo raashinka ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka ee gobolkan Shabeellada Dhexe, waxayna ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolkan Shabeellada Dhexe kuna sugan wadanka Mareykanka. Deeqdan oo loo soo wakiishay Xildhibaan Yuusuf Maxamed Siyaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu ku wareejiyey Jenaraal Cabdulaahi Cali Caraay Gacmaduule iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makraan ee hogaaminayay howlgallada ka socda gobolkan Shabeellada Dhexe. Ugu horeyn, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Siyaad ayaa ka hadlay goobta lagu wareejinayay deeqdani.
Maanta meeshaan waxaa u imaanay inaan wareejinno deeq raashin ah iyo geel isugu jiro oo ay noo soo dhiibeen walaalo Soomaaliyeed, khaasatan beesha aan ku matalo Hirshabeelle, Warsangeli, qaybta Minnesota, jaaliyadooda. Afar geela iyo 100 kartoon oo timara iyo 20 loor oo bariis iyo laba caag oo saliida ay ugu soo wareejiyeen. Marka geelaasaan rabaa inaan wareejiyo, aan ku wareejiyo maxaa la saraakiishii iyo guddoomiyihii gobolka oo howlgalkan horkacayo. Soo dhowaada, waxaan rabaa inay igala wareegtaan geelan. Waxaa waaye inta badan waxaa xoogga saar nin walaalkay oo la yidhaha Cadnaan Cabdi Dhagaweyne. Marka soo dhowaada, waxaan rabaa geelaas inay igala wareegtaan iyo raashinkaas. Marka bilowleen waa annaga waa soo soconaa, jaaliyadii kale way soo socdaan Warsangeli. Hadda kuwaan qoladii Minnesota intaan keentay. Marka soo dhowaada.
Jenaraal Cabdulaahi Cali Caraay Gacmaduule ayaa mahadcelin u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolkan Shabeellada Dhexe ee deeqdan soo gaarsiisay.
Celinno walaalaha ciidanka soo taakuleeyey kana soo taakuleeyey dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Minnesota, oo dad qaraabadaahu ay geel iyo raashinba ugu deeqeen ciidamada dib u xoraynta iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka geelaas iyo raashinkaas waxaana soo gaarsiiyey xildhibaanka Yuusuf ayaana soo gaarsiiyey. Waa uga mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadda walaalaha ee gartay inay taakuleeyaan ciidamadooda dib u xoraynta ku jira. Aad iyo aad mar labaad waxaan leenahay waa idiin hambalyaynaynaa. Waxaana leenahay walaalaha kale ee iyaguna sidaasoo kale dibadaha jooga inay ka qayb qaataan dib u xoraynta waxa lagu bixinayo, sidaasoo kale inay ku daydaan. Marka ujeeddadu waa intaas.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makraan ayaa waxa uu sheegay inay sii socon doonaan howlgallada lagula dagaalamayo khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab.
Maanta deeqdan isugu jirta xoolaha nool iyo raashinka ee ku soo wareejiyey ciidanka, saraakiisha ciidanka iyo annagoo meesha maaragtay joogno, waxaan leenahay mahad ha kaa gaarto. Intii soo dhiibatana Ilaahay beddelkooda khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Waa u baahannahay dadku inay sidaas u soo dhiiradaan, ciidamada iyo shacabka oo iskaashahayo iyo dowladda iyo shacabka iyo ciidamadoodoo dhan isla socdo inay iswada kaashadaan ee nimanka cadowgaa la iska dabar tiro ayaa maaragtay muhiimaddu ay tahay. Haddii la iskaashada ayaana wax la qaban karaa. Marka sidaa ciidamada u soo garab istaagteen oo horodhaca a u keenteen, waxaan dhihi karnaa waa horodhac, waa raggii dhigaha fududaay oo maaragtay horodhacaas ciidamada soo gaarsiiyey. Maana jaaliyaduhu intaasna waa ka badan yihiin, ayagoo intaas ka mug weyn inay imaahayaan rajayna hadduu Ilaah yidhaahdo, kana culeys badan. Waxaan maaragtay aad iyo aad uga mahad celihaynaa sida ay isu xil saareen, ay ciidamada maaragtay u garab taagan yihiin. Ciidamadu hadday naftooda iyo wakhti badan ay maaragtay hureen oo ay taagan yihiin habeen iyo maalin, una taagan yihiin cadowga inay xoreeyaan, dhiiggoodana ay ku bixiyaan ummadda Soomaaliyeed sidii ku xoroobi lahayd.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.